Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doono wararkeenana waxaa ka mid a wafdi ka socda dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta oo si dhuumashaa ku tagay magaalada Kismaayo xilli ay dib u bilaabatay xiisada maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xaliima Yaray oo sheegtay inaysan jirin cid burburin karta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana ay sii wadi doonaan shaqadii ay u hayeen shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo bixiyey amar halis gelinaya nolosha shakhsiyaadka kasoo horjeeda siyaasadiisa. Wadamada Soomaaliya iyo Kuuba oo si wadajira u beeniyey in la sii daayay dhakhaatiir ay afduub ugu haysteen ururka Al-Shabaab gudaha Soomaaliya. Xarunta maamulka gobolka Banaadir ahna xafiiska gudoomiyaha gobolka Cumar Finish oo maalintii toddobaad ay biyuhu ka go'an yihiin. Iyo baarlamanka dalka Itoobiya oo dalbaday in xiriirka loo jaro gobolka Tigreega ee wadankaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allah awoodda lihi raalli ka noqday. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkeenna oo dhammaystiran. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilowno daawadayaal, sida aan idinkugu sheegnay hordhaca wararka Garaad TV, wafdi ka socda dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa booqasho qarsoodiya waxa ay ku tageen magaalada Kismaayo, halkaasi oo uu ku qaabilay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wafdigani oo diyaarad qaasa uga yimid magaalada Dubay ayaa iskugu jiray laba qaybood, waxa ayna la kulmeen madaxweynaha maamulka Jubbaland iyagoo kala hadlay dhowr arrimood oo ku aadan danaha dowladda Imaaraadka ee deegaanada Jubbaland. Mas-uuliyiintani ka socotay xukuumadda Dubay ayaa iskugu jiray wakiilo matalayay shirikada ganacsiga ee DP World iyo sidoo kale xubno ka socday wasaaradda arrimaha dibadda iyo sirdoonka dalka Masar. Ajandayaasha ay wafdigani u yimaadeen magaalada Kismaayo waxaa lagu sheegay laba hadaf oo kala ah in shirikada DP World ay la wareegto dekada caalamiga ah ee magaalada Kismaayo, islamarkaana ay maalgelin ku samayso, iyo sidoo kale xubnaha sirdoonka iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo kala hadlayay madaxweynaha Jubbaland arrimo quseeya doorashooyinka Soomaaliya. Qorshaha koobaad ee wafdigani ay kala hadleen mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa ku aadanaa sidii looga gacan siin lahaa saameyn ay ku yeeshaan doorashooyinka ka qabsoomaya dalka dabayaaqada sanadkani ilaa 2021-da. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale uga xog warramay madaxweynaha Jubbaland is-afgaradyo ay la gaareen madaxweynaha Puntland Siciid Deni, kuwaasi oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaana doonaysa in ay dhaqaale xoogan ku bixiso soo xulista baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dabayaaqada sanadkani ay ka bilaabanayso doorashadoodu deegaanada dalka, waxaana hadafkeedu uu yahay in ay soo saarto xildhibaano u codaynaya musharax ay la rabto madaxtinimada Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa qaar ka mida wakiilada shirikada ganacsiga weyn ee DP World, iyagoo usoo gudbiyey maamulka Jubbaland in ay doonayaan in lagu wareejiyo dekada magaalada Kismaayo si dayactir iyo dib u ballaarin loogu sameeyo, shirikaduna ay u maamusho. Damaca shirikada DP World ee dekada magaalada Kismaayo waxa uu la mid yahay gacan ku-haynteeda dekadaha Berbera iyo Boosaaso oo haatan ay maamusho shirikadaasi, laakiinse aysan ku samaynin wax dib u habayna. Kulan saacado badan qaatay oo ka dhacay madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaan la sheegay in gebagabadiisii ay is-afgarad buuxa ku gaareen mas-uuliyiintani ka socotay xukuumadda Dubai iyo kuwa maamulka Jubbaland. Waxaa laysku afgartay in iskaashi guud laga sameeyo arrimaha doorashooyinka, xukuumadda Dubaina ay bixiso dhaqaale lagu soo xulayo xildhibaanada laga soo dooranaya deegaanada Jubbaland. Laakiinse lama cadaynin in madaxweynaha Jubbaland uu si toosa u aqbalay dalabka shirikadda DP World ee ku aadanaa in ay gacanta ku dhigto dekada magaalada Kismaayo. Socdaalka wuhuudani ka socotay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaana kusoo beegmay xilli uu dib u bilowday khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kadib markii Axmed Madoobe sheegay in magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo aan lagu qaban doonin wax doorasho.
Inta ciidamada dowladdu ay joogaan gobolkaasi. Inkastoo markii hore la saadaalinayay inuu dhammaaday khilaafkii dowladda iyo maamulka Jubbaland ee arrimaha siyaasadda, ayaa haatan ay mar kale soo karaar qaadatay kadib markii Jubbaland ay shuruud kaga dhigtay in doorashooyinka laga qabto gobolka Gedo bixitaanka ciidamada dowladda. Heshiiskii arrimaha doorashooyinka ee magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxaa ka mid ahaa in maamul kasta laba degmo laga soo doorto xildhibaanadiisa, iyadoo Jubbaland laga dhigay magaalada labaad marka laga soo tago Kismaayo Garbaharey oo ku taala gobolka Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxay si toosa u maamulaysay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyadoo qaybo ka mida gobolkana ay ka jidho xiisad u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana jira walaac xoogan oo haatan laga muujinayo in iyada oo la taagan yahay waqtigii la bilaabi lahaa doorashooyinka Soomaaliya in uu weli sii taagan yahay khilaafka dowladda iyo Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa hadal ujeedinayay waxa uu ku sheegay in markii hore uu uga tanaasulay arrinta gobolka Gedo sidii looga wada hadli lahaa masiirka ummadda Soomaaliyeed, dalkana loogu dhaqaajin lahaa doorasho. Waa hagaag ee daawadayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya Xaliimo Yarey ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegtay inaysan marnaba meesha ka bixi doonin shaqadii guddigooda, xilli guddi cusub lagu heshiiyey inay ka shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Heshiiska ay dhowaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ku gaareen magaalada Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka ayaa lagu go'aamiyey in guddi cusub ay si wadajira usoo wada dhisaan labada dhinac, kuwaasi oo ka shaqayn doona nuuca doorasho ee madaxdu ay ku heshiiyeen. Hase yeeshee gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waddanka Xaliimo Yarey ayaa ku dooday inaanu jirin sharci ku khasbaya guddigoodu in ay shaqada ka tagaan, waxaana intaasi ay raacisay inay sii wadi doonaan shaqadii ay u hayeen shacabka Soomaaliyeed. Xaliimo Yarey waxay sheegtay inay wadayaan diiwaangelinta xisbiyada, taasi oo ay ku micnaysay inaysan meesha ka saari doonin doorkii ay ku lahaayeen arrimaha doorashooyinka. Waxay sheegtay inaan marnaba shaqadoodu hakad geli doonin, tan kaliya ee meesha ay uga bixi karaanna ay tahay haddii dalka uu milatari la wareego oo wax walba meesha laga saara, islamarkaana ay milatarigu laalaan. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqday in shaqada guddigoodu ay tahay sidii dalka ay ugu diyaarin lahaayeen doorasho qof iyo codda, midaasi oo ay sheegtay inay yihiin ajandayaasha ugu horeeya ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka. Inkastoo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan aanay si toosa uga hor imaanin heshiiskii arrimaha doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, haddana waxay sheegtay inaanu guddigoodu marnaba howlgab noqon doonin, islamarkaana uu isagu gacanta ku hayn doono arrimaha doorashooyinka. Hadalka Xaliimo Yarey ayaa imaanaya xilli dhowaan heshiiska doorashada laga gaaray lagu go'aamiyey in lasoo magacaabo saddex guddi oo ka wada shaqayn doona doorashooyinka dalka ka bilaabanaya dabayaaqada sanadkani ilaa 2021-da. Guddigaasi ayaa lagu waday in gebi ahaanba ay la wareegaan shaqada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo shaqadoodu ay ahayd diyaarinta doorashooyinka dalka, walow aan si cad loo sheegin inuu meesha ka baxayo guddigii hore. Dhinaca kale, marka laga eego heshiiska ay gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, lama qeexin in uu howlgab noqonayo guddigii hore ee arrimaha doorashooyinka, taasi oo lagu micnayn karo in uu wax u maldahay madaxweyne Farmaajo madaxda maamul goboleedyada. Sida ku cad hadalkan ay jeedisay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya, waxaa muuqata inaanu guddigoodu howlgab ahayn oo sii shaqayn doono, inkastoo iyaduna aysan ka hor imaanin guddiyada kale ee loo magacaabay arrimaha doorashooyinka. Marka la isku eego heshiiska iyo hadalka guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan, taa micnaheedu waxay noqonaysaa in guddigani ay sii jiri doonaan, laakiinse ay ka hoos shaqayn doonaan guddiyada ay soo magacaabayaan dowladda iyo maamul goboleedyada.
Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeeday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka iyo hogaamiyahooda Xaliimo Yarey, waxaana ay ku eedeynayeen inay tahay mid u janjeerta Villa Soomaaliya. Waxyaabaha ugu badan ee muddada dheer ay isku mari la'aayeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ayuuna ka mid ahaa qodobka ku aadan in la kala diro guddigaasi. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa markii dambe ka tanaasulay qodobkaasi, islamarkaana aqbalay in lasoo magacaabo guddiyo isku dhafa oo ay soo wada magacaabayaan dowladda iyo maamul goboleedyada. Waa hagaag ee daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bixiyey amar halis gelinaya shakhsiyaadka kasoo horjeeda siyaasadiisa ee ku dhaqan deegaanada Puntland. Madaxtooyada magaalada Garowe ayaa amar ku siisay ciidamada ammaanka ee Puntland inay si adag ula dhaqmaan shakhsiyaadka kasoo horjeeda madaxweyne Deni, iyadoo la adeegsanayo ereyga ah qaswadayaal. Tan iyo markii uu mucaaradada adag madaxweyne Deni kala horyimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa deegaanada Puntland kusoo kordhayay shakhsiyaad kasoo horjeeda aragtidiisa siyaasadeed, islamarkaana doonaya inuu talada ka tago. Dadka ugu badan ee kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Deni ayaa ku dhaqan gobolka Bari oo magaalo madaxdiisu ay tahay Boosaaso, waxaana qayb ka mida dadkaasi ay kasoo horjeedaan tallaabo uu madaxweyne Deni ilaha dhaqaalaha ee gobolka Bari ugu gacan geliyey dowladda Imaaraadka. Madaxweynaha Puntland ayaase imika bixiyey amar afka lagu qabanayo ama lagu jujuubayo dhammaanba qof kasta oo loo arkayo inuu kasoo horjeedo siyaasadda maamulka. Ilaalada taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari oo fulinaya amar ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa xiray Usaama Cali oo ka mid ahaa shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Sababta loo xiray muwaadinkani Usaama Cali waxaa lagu sheegay inuu bartiisa xiriirka bulshada soo geliyey qoraal lagu dhaliilayay madaxweynaha Puntland. Qoraalka uu soo geliyey ayaa u dhignaa: "Shacabka reer Puntland, mudane madaxweyne Siciid Deni, waxaa dhab ah in aad ku fashilantay hogaaminta Puntland, waxaa burburay dhaqaalihii iyo dhaqankii suubanaa ee fadlan ha lagu duceeye iscasil," ayuu ku yidhi qoraal uu soo geliyey bartiisa Facebooka. Muwaadinkan ay xireen ciidamada booliiska Puntland ee gobolka Bari waxa uu muwaadin ka ahaa masaajidka la yidhaahdo Kutuba Weyne oo ku yaala magaalada Boosaaso, mana ahan shaqsigii ugu horeeyey iyo kii ugu dambeeyey ee ciidamada Puntland ay soo qabteen tan iyo markii uu soo baxay amarkaasi. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari oo daacad u ah madaxweynaha Puntland ayaa horay dhowr jeer loogu eedeeyey inuu xirxiray shakhsiyaad ka soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Deni, waxaana tani ay imaanaysaa iyadoo qaybo badan oo ka mid a Puntland, khaasatan gobolka Bari, haatan laga bilaabay kacdoon looga soo horjeedo madaxweyne Deni, islamarkaana ay dadku ku doonayaan inuu ka tago talada maamulkaasi. Gobolka Bari ayaa Puntland waxay dhowr jeer ku xirxirtay qaar ka mida nabadoono iyo waxgarad ka soo jeeda gobolkaasi, kuwaasi oo madaxweyne Deni ku eedeeyey inuu ilaha dhaqaalaha ee magaaladaasi gacanta u geliyey dowladda Imaaraadka oo iyaduna aan waxba ku siyaadin in ay iyaga wax ka dheefta mooyaane. Meelaha ay gacanta ku hayso dowladda Imaaraadku waxaa ka mid ah dekada istaraatiijiga ah ee magaaladaasi iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha. Waa tahay ee daawadayaal, warar ka soo kala baxay dowladaha Soomaaliya iyo Kuuba ayaa lagu beeniyey in la sii daayay dhakhaatiir Al-Shabaab ay kasoo afduubteen ismaamulka Mandheera muddo haatan laga joogo sanad iyo bar. Hadalka dowladahani waxa uu daba socday kadib markii sarkaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo qariyay magaciisa iyo darajadiisa uu wakaalada wararka ee AFP la hadlay lana wadaagay macluumaad ku aadan sii daynta shakhsiyaadkaasi. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Soomaaliya iyo Kuuba ayaa si wadajira uga hadlay arrinta sii dayntaasi oo ay sheegeen inaysan waxba ka ogeyn, balse ma aysan ka hadlin wadaxaajood socdo oo lagu sii daynayo labadani dhakhtar ee u afduuban ururka Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Kuuba oo lagu magacaabo John Antonio ayaa si cad u sheegay in been abuur uu yahay warkani ah In gacanta ururka Al-Shabaab ay ka soo baxeen laba dhakhtar oo u dhalatay wadanka Kuuba, kuwaasi oo kol hore laga afduubtay wadanka Kenya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi: "Mas-uuliyiinta Soomaaliya ma sheegin warkaasi, mana aha war dowladda Soomaaliya ka baxay. Nimankaasi waxaa afduubtay ururka Al-Shabaab, haddii la sii daayana Al-Shabaab baa og. Annaga dadaallo ayaan wadnay oo aanu ku daynayno qofkii ajanabi ah oo ay Soomaaliya wax ku gaaraan. Marka dadaaladaasi way socdaan, dowladda Kuubana waan kala xiriirnaa, laakiin warkaasi meelaha la marinayo ma aha war ay dowladda Soomaaliya ka warqabta," ayuu yidhi wasiir Cawad. Xukuumadaha Havana iyo Muqdisho ayaa xiriir joogta marar kala duwan ka sameeya sii deynta labadani dhakhtar oo ku maqan gacanta ururka Al-Shabaab wixii ka dambeeyey bishii Abriil ee 2019-kii. Dadaalada la doonaya in dib loogu soo daayo labadani dhakhtar waxaa sidoo kale qeyb ka dowladda wadanka Kenya oo ay dalkeeda ka shaqaynayeen dhakhaatiirtani lagana soo afduubtay dhulkeeda. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay ciidamo kasoo dabadirtay markii laga afduubtay ismaamulka Mandheera labadani dhakhtar oo ay ka shaqaynayeen, balse kuma aanay guulaysan inay soo furtaan dhakhaatiirta. Ilaa iyo imika si rasmiya looma oga halka ay Al-Shabaab dhakhaatiirtani kaga hayaan gudaha dalka Soomaaliya, inkastoo dowladaha oo dhan ay rumaysan yihiin in ay joogaan qaybo ka mida wadanka Soomaaliya oo markii laga soo afduubtay Kenya loola soo gudbay. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu imika socdo wadaxaajood u dhexeeya Kuuba iyo Al-Shabaab, kaasi oo ah in la bixiyo lacag mudax furasha si ay dib xorriyadooda ugu helaan dhakhaatiirta. Waa hagaag ee saaxiibayaal, haatan aynu dib ugu laabanno magaalada Muqdisho. Xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa maalintii toddobaad waxaa ka maqan adeega biyaha, taasi oo sababtay in shaqada xaruntu ay adkaato maadaama aanay jirin biyo la cabo ama loo isticmaalo suuliga. Howlwadeenno ka tirsan xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaa u sheegay warbaahinta in biyuhu ay ka maqan yihiin xarunta muddo 7 cisho ah, laakiinse waxay sheegeen inaanay ilaa iyo haatan iyagu ogeyn sababta loo goostay biyaha. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, siiba guddoomiyaha gobolka Cumar Finish oo xaruntani ay tahay xafiiskiisa, weli kama aanu hadlin arrintani ka jirta xarunta maamulka iyo sababaha keenay. Arrintani waxay noqotay mid si weyn loo hadalhayo maadaama xarunta dhan oo ku shaqaynayo maamulka gobolka Banaadir aysan muddo 7 cishaa biyo lahayn, waxaana arrintani markii ugu horreysay bannaan ka keenay shaqaale ka tirsan xaruntaasi. Qaar ka mid a xubnaha la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay ku adkaatay inay kasii dhex shaqeeyaan xarunta dowladda hoose ee Muqdisho maadaama aanay meesha ka jirin xitaa biyo loo isticmaalo suuliga iyo kuwa la cabo. Qaarkood ayaa sheegay in ay sii wadaan shaqada kalena hadleen maamulka sidii loo xalin lahaa dhibaatadani ka taagan xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waa tahay ee baarlamanka dalka Itoobiya ayaa meel mariyey qaraar soo jeedinaya in dowladda federaalka ee dalkaasi ay xiriirka u jarto hogaamiyaasha gacanta ku haya gobolka Tigreega ee waqooyiga wadanka Itoobiya, kadib khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay dib u dhaca doorashooyinka dalkaasi. Go-aankan ayaa micnihiisu uusan ahayn in xiriirka ka dhexeeya xukuumadda Addis Ababa iyo gobolka Tigreega uu gabi ahaanba meesha ka baxo, hase yeeshee dowladda dhexe ayaa lasii shaqayn doonta maamulada hoose ee gobolada sida maayarada iyo xildhibaanada deegaanka oo la siinayo kabka miisaaniyadda ee adeega asaasiga ah ee gobolkaasi Tigreega. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii qaraar ka soo baxay aqalka sare ee wadanka Itoobiya uu laalay doorashadii uu qabsaday dowlad goboleedka Tigreega 9-kii bishii Sebtembar ee lagu tilmaamay inay ahayd mid sharciga baalmarsan. Xisbiga la yidhaahdo TPLF ee ka taliya gobolka Tigreega ee wadankaasi Itoobiya ayaa muddaxileed.
Loo dheereeyey xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ku ekayd 5-tii bishii Oktoobar ku tilmaamay mid aan dastuurka waafaqsanayn, isagoo intaasi ku daray in gobolku aanu ka amar qaadan doonin dowladda federaalka. Xisbiga TPLF ayaa u yeeray xubnaha kaga jira dowladda. Afhayeenka aqalka sare ee dalkaasi ayaa ku hanjabay in ciidamo ka socda dalka loo diri doono gobolka Tigreega si ay awood ugu maqooniyaan. Doorashada Itoobiya ayaa loo mudeeyey inay qabsoonto bisha Sebtembar ee sanadka soo socda, laakiinse waxay wajahaysaa mawjado waaweyn oo looga soo horjeedo dibudhacaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo dhowaan hadlayay waxa uu sheegay in aanu qorshaynaynin ciidamo loo diro gobolka Tigreega si gacan milatari loogu qabto, hase yeeshee waxaan raadinaynaa qaabab kale oo arrintani xal looga gaari kara, ayuu yidhi. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabade.